The campaign. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda Ismaaciil Khadar baan insha Allahu tacaala inoogu yeedhayaa oo isu sharaxaya councillor oo xaafadda ka taagan Bow East, insha Allahu tacaala. Isagana waxaanu leenahay, bal adiguna xaafadda haddii aad soo baxdo, isaga laftigiisa waan la xisaabtamaynaa dee, maxaad noo qaban doontaa hadhowto iyo sidaad wax uga qaban doontaa howlaha. Xisaabo badan baa meesha yaallaya.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa su-aal aada u important oo ah in qof kastoo meel taagan ama vote doonaya in la weydiiye ay tahay: maxaad noo qabanaysaa? Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Waa dimuqraadiyadda. Aad baad u mahadsan tahay, Saraacabe. Horta runtii anigu waxaan ka sharaxnaa sanadkii hore, inkasta oo 2014kiina xasuusataan Blackwall Channel. Dabeeto waxaa dhacday subaxdii aan u dareereynay doorashada ayuu kii la sharaxnaa wadnu istaagay saan waa baalka soo kan soo dhawaadayba. Dabeeto waan ka resign gareeyey. Iminkaa haddana dib laga yeedho, layidhi waar iminkaa hadda chance-kan isaga ha, bal maxaad isna ka yeelaysaa? Bal waxaa bilateydaba noqotaa haddana, bal waan maa garanaysaa, ha waan tireynayaa. Haddii ay xasuusataan, wuxuu inoo qabtay, ma garanaysaa, 4tii sano ee uu ahaa Lutfur Raxmaan. Lutfur Raxmaan waxa uu ka taagay xafiiskii fadhiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraaf aanu kaga dhameynay. Waxaan ahaa dadkii kala shaqeeyey in uu ku dhawaaqo inuu ictiraafsan yahay Somaliland, isagii xildhibaanadiisu. Groupkii kalena sidaasaan uga dhadhicinay, saasaanay ku howlgashay in, magaranaysaa, ay loo ictiraafsan yahay Somaliland inay tahay state bannaan oo magaranaysa madax bannaan oo calanka laga taagay madaxda timiya ogeydeen idinkuba. Haddaan iminka ku guulaystana, waxaan idin ballan qaadaya inaan London oo dhan wada gaadhsiiyo iyadana. Runtii wuxuun baan, magaranaysaa, aan xaafadda wax badan baan kasoo qabtay. Ilaa caddii baan ayaa igu barateen iyada, magaranaysaa, Tusan 1530 M oo aan idinka warramo, wax kasta idinka soo gaadhsiiyo. Waxaan ka mid ahaa, magaranaysaa, ka shaqaynayay dhakhtarka London Hospital for 5 years. Waxaan filayaa badankiina waan is wada aragnay. Waxa aan ka shaqeeyaa oo kale xagga macalimiinta oo kale, oo iyagana, magaranaysaa, dadkana waxbaro. Kolley wuxuun baan mar kasta aan gacanta kula jiraa communitygu wixii ay, magaranaysaa, u baahnaayeen. Marka maxaa ii diidaya inaan, magaranaysaa, bal miisoo fadhiistaan idhaa halkanna igula xisaabtama.